Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee militariga Soomaaliya ayaa gaaray go'aan culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo qaadaya tallaabooyin qaraar oo aad u culus. Waxaan xogta ku helaynaa in beesha Harti Abgaal markaasi oo Odowaa Yuusuf Raage uu ka dhashay iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo uu dhex maray heshiis culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Maxamuud. Markan waa la Midoobay. Waxaa go'aan lagu gaaray in la mideeyo cududda ciidan iyo dhaqaale ee la heli kara si Xasan Sheekh meesha looga saaro, awoodna looga muquuniyo. Sidoo kale, haddii Allaweyne laga helo, mawduuceena waxaan kugu hayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu gaaray guul weyn oo aan inaba caadi ahayn. Xasan Sheekh laftirkiis ayaa Farmaajo ku tilmaamay halyey qaran. Mararka qaar wixii uurku qabo afkaa dafa waxa ay yidhaahdaan weeye Soomaalida. Adiga oo madaxweyne Soomaaliyeeda nin kursigaaga hana ugu jiro kula tartamayo, bal ka waran haddii aad ammaan kula duldhacday? Xasan Sheekh si uusan isagu fahamsanayn laakiin dad badan ay fahmeen ayuu u ammaanay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba waa caynkee? Warbixin gaara ayaan ku hayaa haddii Allaweyne laga helo. Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa. Markana waxaa fooda isdaraya sidoo kale beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Galmudugna warkeedu waa cad yahay oo Qoorqoor dhinaca dagaalka ayuu aaday kadib heshiiskii Liibaan Shuluq iyo Maha Salaad. Wararkaas hore ayaa soo gudbinaynaa. Soo dhawow, ha ilaaw inaad nagu soo biirto waa subscribe soo tiraahdo, saaxiibadan usii share gareyso. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo beesha uu kasoo jeedo ee Harti Abgaal ayaa kulan ku yeeshay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan wuxuu daaranaa sidii meel la yaqaan loo marsiin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshaasi laf dhuungashi ku ahaa sanadadii ugu dambeeyey. Wuxuu weeraray saraakiisha iyo madaxdii kasoo jeeday reerkaas oo ugu sarreeya Sheekh Shariif, oo uu ku jiro Jenaraal Odowaa, oo uu ku jiro Sani Cabdulle, oo uu ka mid yahay xitaa ganacsadaha caanka ah ee 30 jir 30 milyan haysta, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Beesha beegsi gaara ayuu ku hayay Xasan Sheekh marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Go'aan ayay ka gaareen. Marka way shireen, shirkoodaas waxay ku heshiiyeen dagaal lagu majaxaabinayo Xasan Sheekh oo madaxtooyada lagu dhaafinayo. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen iyaga oo cududooda midaynaya inay kaashadaan madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidan badani hadda gurigiisa ay joogaan, si dhowna ay saaxiiba u yihiin. Beesha ajandaheedu wuxuu ahaa in Shariifka ay kaashadaan oo iyaga ka soo jeeda, laakiin Odowaa ayaa ku qanciyey in Shariif uu yahay budo gaar u tuman, uu haysto tiknika iyo gaadiid ku filan iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo caawiyo oo beelo kale oo Xawaadle iyo reero kale ay ku jiraan inuu haysto. Marka aad eegto Gamadiid oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, sidoo kale ninka kale ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda ee Sambaloolshe iyo beelo badana isugu tagay oo hadda aaminsan in ninkaas uu madaxweyne noqon doono, guuleysan doono, sidoo kalena hadda lasii shaqeynayo. Waxaa la yidhi marka Shariifku waa nin isku filan oo dagaalami kara, annaga inteenaan kale oo iswadana iyo ciidankan macal Farmaajo aan u midowno sidii aan uga adkaan lahayn Madaxweyne Xasan Maxamuud. Shirkaas waa lasoo gabagabeeyey, Muqdisho ayuuna kusoo idlaaday, isfaham iyo guul ayuuna kusoo dhammaaday sida reerkaasi sheegeen. Waxaana muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda uu wajahayo cadaawad culus oo kaga imaanaysa dhinaca markaasi beeshan Soomaaliyeed. Waxaa muuqanaysa marka in Madaxweyne Xasan Maxamuud dhammaan beelihii Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen. Beesha Mursaday oo horey Muqdisho shir ugu yeelatay oo dacwo ka gudbisay Madaxweyne Xasan Maxamuud, beesha Habargidir oo horey iyaduna bayaankeeda u caddaysay, beelaha kale ee uu kasoo jeedo oo xitaa beeshiisa Abgaal ay ku jirto oo horey u hadlay. Dhammaan waxaas oo dhan marka waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda jabay, cagta saaray waddo halisteed leh, islamarkaana hadda madaxweynaha ay ku furan tahay xaalad quusa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la sheegay inuu si weyn usoo dhoweeyey qorshahan ay ula timid beeshaas, islamarkaana go'aan culus ay wada gaareen, go'aankoodana uu ku qotomo in la iska qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in uu usoo jeestay xaalufinta dalka, sidoo kalena uu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed oo uu kala gooyo. Haddaba ma yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud nin caynkaas looga adkaan karo? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsantahay. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ka furato Israel, taas oo laga hirgeliyey magaalada barakeysan ee Qudus ay Yuhuudda xooga ku haysato. Somaliland waxaa la yidhi waxbaa sala kale meel baas oo aan la aqoon ayaa looga gacanhaatinaya, waxayna gelaysaa baa la yidhi dagaal markaasi kii Bariga Dhexe oo kale ah oo quwadaha Iiraan, Xuutiga, Xisbullah iyo ururo kale Oo hadda kasii jeeda ayay isku soo jeedinaysaa baa layidhi. Munaasabadda furitaanka safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Israel, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale, iyadoo tallaabadan lagu sheegay inay tahay mid lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dardar ku socday. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in safaaradan ama furitaanka safaaraddan uu ka turjumayo dadaalada Somaliland ay uga jirto ballaarinta xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxa uu xusay in Somaliland ay dooneyso inay horumariso wada shaqeynta dhinacyada dhaqaalaha, amniga, teknolojiyadda iyo maalgashiga oo ay sheegtay Somaliland ama uu sheegay in Somaliland hadda ay aada u danaynayso. Israel ayaa dhankeeda soo dhaweysa furitaanka safaaradda, iyadoo ku tilmaantay tallaabo muhiima oo sare u qaadaysa xiriirka labada dhinac. Mas-uuliyiinta Israel ayaa sheegay inay rajeynayaan iskaashi ballaaran oo mustaqbalka dhex mara labada dhinac. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa furitaanka safaaraddan, iyadoo oo si kala siyaabo kala duwan uga hadashay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus oo Israel ay u aqoonsan tahay caasimadeeda. Waxaa sidoo kale la weydiinaya ama la isweydiinayaa saameynta ay tallaabadan ku yeeli karto gobolka. Furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada barakeysan ee Qudus ayaa kusoo aaday xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku dooneysa inay xoojiso xiriirkeeda caalamiga ah, inkastoo aysan weli helin aqoonsi rasmi ah oo caalami ah tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaageeda sanadii 1991-kii. Si kastaba, tallaabadan ayaa waxaa horey uga digay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale si adag ay uga hor yimaadeen Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dalal kale oo dhowr ah oo si cad gaashaanka ugu daruuray in midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya aan la faragelin karin, ayna tahay wax muqadasa. Dowladda federaalka tallaabadan si cad ilaa ay hadda uguma falcelin, waxaana saacadaha soo aadan la rajeynayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaado tallaabo, maadaama hadda xaaladuba ay tahay mid aad u cakiran ooba safaarado la kala furtay oo labadii maamul ay midoobeen, muuqanaysana in si cad looga xadgudbay qayb ka mid a Soomaaliya oo ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Cirar ayaa kulan hore yeeshay. Maalinkii ugu horreysay ee safarkiisana waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Yahuudda Isaaq Herzog, waxaana kulankaas uu ahaa mid guul kusoo dhammaada baa layidhi. Goobo diimeed oo cibaado ah oo iyagu ay ku cibaadaystaan Yahuudda ayuu Cira booqday. Wuxuu ubax dhigay sidoo kale meydka ninkii 100 sano ka hor Yahuudda ku beeray Bariga Dhexe oo iyagu markaasi ay si weyn u ixtiraamaan. Wuxuu kaloo u tagay goobo macbadyaha oo Yahuudda ku cibaadaysato oo kiniisada ay ku jiraan, waxaana tani ay muujinaysaa in markaasi sharafkii iyo qiyamkii ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah Ciro uu wasaqeeyey baa layidhi. Guud ahaan mantaqida iyo dalalka Carabta ayaa ka xumaaday tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda gooni istaagga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba adigu aragti noocee baad qabtaa? Ma difaacaysaa midda Somaliland ee ah in Yahuud saaxiib laga dhigto, mise waad kasoo horjeedaa oo waxaad u aragtaa xadgudub? Dadka qaar waxay leeyihiin xitaa Somaliland haddii ay ictiraaf helayso ha ka hesho dalal kale oo caadi ah, laakiin dal ku caanbaxay xasuuq iyo gumaysi oo kumanaan muslimiina oo reer Falastiin oo dhiigganaga ah dhibaateeyey in uu la saaxiibo, dadka qaar waxay ku tilmaamayaan tallaabo muujinayso arxan la-aan iyo sidoo kale in Somaliland laftirkeedii uu ka dhammaaday damiirkii muslimnimo iyo kii markaasi bini aadantinimo. Aragtidaada noo reeb, baa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Anigoo ka hadlaya magaca guud ee beesha Saruur, in Saruur raalli ka yahay gogashaas dhigisteeda iyo qabsoomideeda iyo natiijadeedaba. Tolweynaha Habargidir ha naga raalli ahaadaano, tolweynaha Cayr ha naga raalli ahaadaano, ugaasku ha naga raalli ahaado. Magaca guud oo Saruur aanu ku raalligelina. Gogol ugaas dhigay oo tolweyne u dhigay oo Habargidir u dhigay oo aan qayb ka nahana oo gogol ugaasana in nabadoonno markay ka hadlayaan ay naqdiyaan xeer dhaqanoo guudoo Saruur ma aha. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasala allahuma wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib, maanta waxaan soo booqday TV-ga Universal oo aan rabo inaan ka hadlo arrimo shala dhacay oo ka baxay telefishinada oo ka mid yahay Universal. Arrintaa waxay tahay aan rabo inaan ka hadlo. Inta aanan gudagelin, magacaygu waa Ugaas Daahir Ugaas Mire, waa walaalka la dhashay Ugaas Khaliif Ugaas Mire, ugaaska guud ee beesha Saruur oo hadda dalka ka maqan sababa caafimaad darteed. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waa gogol shalay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho Gogashaasoo hore oo u iclaamiyey ugaaska guud ee beesha Cayr, Ugaas Xasan, una cilaamiyey inay isugu yimaadaan oy ku tashadaan beelaha Habargidir laysku yiraahdo. Annagu waxaan nahay beel ka mid a beelaha Habargidir, khaasatan beesha Saruur. Gogashaa waa aqbalnay, waa ajiibnay, waa soo dhaweynay. Waxa kasoo baxaya iyo maxaa la yidhaha shirka nuxurkiisana raalli baan ka ahayn. Gogasha si guud Saruur wuu ka qayb galay, inuu ka qayb galo, aqbalo, ajiibana waa isku waafaqsanaa. Hase ahaatee, shala markii gogasha ay dhacday oo gogasha la galay, arrimo farsamo ayaa dhacay. Arrimaha farsamo oo maxaa la yidhaahdaa odayaashii Saruur odayaal ka mida ay ka tabanayeen inay arrimo farsamo yihiin guddoomiyaha beesha Cayr. Marka arrintaas waa arrin farsamo ay ahayd, goobta in lagu xaliyay ahayd. Wixii jirayna markii horena oo farsamo ahaan in loo xaliyay ahayd. Hase ahaatee ma aysan dhicin. Odayaashii Saruur qaybo kamida way ka soo baxeen shirkii. Markay kasoo baxeen oy banaanka usoo baxeenna, shir jaraa-id ayay deg deg ku qabteen. Marka shirkaa jaraa-id ay deg degka ku qabteen, xoogaa shir wuxuu ahaa shir si deg dega lagu qabtay, xoogaa caradiisana watay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo si guud. Gogoshaas waxaa dhigay ugaaska guud ee beesha Cayr, beelaha ka mid aan ahayn. Gogoshaas sida guud u dhacday oo ugaaska uu dhigay, si guud Saruur mabda-iyan inuu qeyb ka yahay, raallina ka yahay. Farsamada xumaatay ama waxa ay tabteen hadday ku ekeed qof farsamada xumeeyey, odayaasha hadla waxay ahayd inay ku ekeeyaan meesha ay ku ekeed. Cidda farsamada maxaa la yidhaahdaa ay isla gefeen, cidda farsamada ay ka tabanayeen, cidda inay ku ekeeyaanay ahayd. Hase ahaatee waxay u gudubtay gogashii. Waxaan ka cudurdaar dalbayaa marka, anigoo ka hadlaya magaca guud ee beesha Saruur, in Saruur raalli ka yahay gogashaas dhigisteeda iyo qabsoomideeda iyo natiijadeedaba. Maxaa yeelay gogol Habargidir hadday tahay, dee Habargidir qayb ka mid a ama Saruur inuu ka baxo ama qayb kamida ka baxdo xeer Habargidir maaha. Sababta ay uga baxayaanna isla Saruurkii qayb kamida farsamo, waxyaabo farsamo ah oo jiray darteed ama waxyaabo hoose darteed inay tahay inay uga baxaanna xeer Saruur maaha. Gogol ugaas dhigay oo tolweyne u dhigay oo Habargidir u dhigay oo aan qayb ka nahana oo gogol ugaasana in nabadoonno markay ka hadlayaan ay naqdiyaan xeer dhaqanoo guudoo Saruur ma ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa si kaaban, anigoo xurmeynaya odayaashaydii shalay hadlay, anigoo xurmeynaya si gaar ah, inaan idhaahdo tolkii meesha looga tegey ee ku kala tegeyna oo qaraabada ahayna oo qaybino joogta qaybino baxdana, tolkii haray inaan u cudurdaar dalbo inay walaalahood ka baxeen. Tolweynihii Habargidir ee meesha fadhiyey ee gogoshii qayb ka mid a tolku ay ka baxeenna inaan Habargidir ka raaligeliyo, ugaaskii beesha iyo beeshii gogasha dhigtana inaan ka raaligeliyo. Waxaana kalifaya inaan ka raaligeliyo, mar haddii gogashu gogol ugaas dhiga ay tahay, waa gogol xurmo weyn. Waxaa ka hadli kara haddii wax laga tabto ugaas kalaa ka hadli kara. Marka maadaama ugaas kale uusan ka hadlin, laakiin bedelkii ay nabadoonna ka hadleen oy ka hadleen gogol ugaas dhigay, halkaasaan cudurdaarka kaga jeedaa, anigoo ku hadlaya magaca reer ugaas iyo magaca Saruurba, inaan raalli ka nahay gogashaas dhigisteeda iyo go-aamadeeda, inaan raalli ka nahay. Wixii xoogaa naga dhacayna cudurdaar waaye, wax la dabal joogo waaye, war xoogaa si maaragtay cara ku baxa waaye, asagana waa daba joognaa. Tolweynaha Habargidir ha naga raalli ahaadaano, tolweynaha Cayr ha naga raalli ahaadaano, ugaasku ha naga raalli ahaado, magaca guudoo Saruuraana ku raaligelinaa. Intaasaan usoo istaagay, intaasaan maxaa la yidhaahdaa doorkaygu ahaa, maadaama aan nahay reer ugaas. Ugaaskii dalka waa ka maqan yahay, anigaa jooga. Doorka aan qaatayna waa doorkii uu qaadan lahaa ugaaska, maadaama uu dalka ka maqan yahay. Marka intaasaan rabaa inaan ku gaabsado. Si guud gogoshaas iyo wixii kasoo baxay iyo maqaamkeedana Habargidiraan ula mid nahay. Waa gogol ugaas dhigay, xurmadeeda wadato, xushmadeeda wadato.
Ugaaska beesha Cayrna odayaasha dhaqanka ee Habargidir odaga ugu xurmada badan uguna da'da weyn maanta waay. Wax alla wixii uu go'aamiyey oo Habargidir wada go'aamisay, Saruur qaybow ka yahay, qaybow kasii ahaan doonaa, raalliyuuna ka yahay. Wixii naga dhacana cudurdaarkaasaan ka wadnaa, tolweynuhun ha naga raalli ahaadaano. Annaga Saruurana waxyaabaha yararka ah oo gudaheenna iyo waxa naga dhexeeya, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa waa isaga imaanaynaa, waa ka wada hadlaynaa. Wax yaryaroo dhexdeenna ahna wax weyn maa, insha Allah way dhammaan doonaan. Waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaa, wayna u dhaqmaysaa biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Universal TV waa u mahad celinaa. Intaas hadalkii ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.